Waxaa haatan dhinacayga fadhiya fanaanka weyn, abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, Nuur Daalacay, oo dabcan toddobaadkii hore uun telefishinka Sahan uu waraysi kula yeeshay magaalada Hargeysa. Mar kale ayaanu haatan ku kulannay Nuur magaalada Hargeysa. Nuurow, maxaad se nala wadaagaysaa?
Barnaamijkii aynu duubnay toddobaadkii hore meel fog buu gaadhay, feedback cajiiba ka soo noqday, laakiin in yar baan doonaya maanta inaan saxo oo ku saabsanayd halkii aan ka hadlayey Soomaaliya waa cadowga Somaliland. Anigu waxaan u jeeday, dad baa qalad fahmay badan, waxaan u jeeday dowladda Soomaaliya, dowladdaan u jeeday Soomaaliya. Shicibka Soomaaliyeed marna umaan jeedin, umana jeedi karo. Shicibka Soomaaliya waxaa ku jira dad badan oo xariir ah oo Somaliland jecel. Waxaa ku jirta xaaskayga aan jecelahay, Ifraax Mursal Cabdulle. Waxaa ku jirta sodohday, hooyaday Khadiija Cabdulla Cusmaan. Waxaa ku jira sodogay, aabbahay Mursal Cabdulle Nuur oo aan aad u jecelahay dhammaantood, iyo asxaab badan oo aad u fara badan oon ku leeyahay. Marka aanu dadka umaan jeedin, shicibka umaan jeedin, arrintaas sidaa ha loo fahmo, dowladdaan u jeeday. Ciddii markaa qalad kaa fahamtay sidaasaan ugu sheegayaa. Shicibku marnaba uma jeedi karo oo waa dad xariira. Marka waa intaas.
Dad badan waxay isweydiin karaan marka Nuur Daalacay haatan ay mar kale shaashadda ka daawadaan, toddobaadkii hore ayuunbuu ahayd markii uu ka hadlay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, maanta maxaa isbedelay?
De waxba isma bedelin. Anigu sidaydii baan yani waa ra'yigay, waa kii dowladda Soomaaliya waa cadowga Somaliland, dowladdan ka hadlayaa, laakiin shicibka uma jeedin, marnaba uma jeedo, umana jeedi karo. Markaa shicibkaygu saa ha fahmaan.
Ma culayso badan ayaa jira oo markaa kaaga yimi dhinaca shicibka ee Soomaaliya?
Maya, igama iman, laakiin sidii loo fahmay dee feedbacka waad arkaysaa. Markaa sidii loo fahma ahayd si qalad ah. Sidaan u jeeday anigu ma ahayn. Sidaan u jeeday waxay ahayd dowladda, ma ahayn shicibka. Marka shicibkiiba waad arkaysaa feedbacka ay dee soo dirayeen, adigu waad arkaysay oo meel fog buu gaadhay barnaamijku. Marka waxaa loo fahmay inaan anigu dadka oo dhan isku qabtay. Markaas kumaan qaban, waxay ahayd dowladdaan u jeedee, shicibka umaan jeedin. Shacabku waa dadkan degan Hargeysa, meel kasta jooga, shacibka Soomaaliyeed. Dadku way walaalo walaalo, way wada socdaan, way wada baaxmushtaraan, way isdhex socdaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ee waqtigan talada haysa ayaanan u jeeday ee cadaawadda muujisatay, laakiin shicibka absolutely umaan jeedin, umana jeedi karo, umana jeedi doono.
Taageerayaal badan oo dabcan Soomaalida aad ku leedahay ayaa arrintaa si gaara ay u gashay. Maxaad iyaga si gaara ula hadlaysaa?
Markaa shicibka uma jeedina, dowladdaan u jeedano.
Jaamac Aadan Nuur Daalacay ayuu ahaa.